Siyaasadda waxaa soo hartay canshuuraha.
Waaya.
Dhammays Suldaan iyo kaadi. Siyaasadda canshuuraha soo hartay, Suldaan, oo mideynta canshuuraha ah waa lamid tacriifada dekeda Boosaaso iyo tan Kismaayo iyo tan Xamar iyo tan Berbera lama simi karo, sababta haddaan simo tartan ganacsi baa jira. Sidoo kale maxaan canshuuraha ku midaynaa? Anumaba hayaba dee waxaan kugu soo xareeyay canshuuraha. Soo inaan marka hore waxaasoo dhan marka maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah dastuurka in la qabyo tiro oo dib u eegis lagu sameeyo. Kulli waxaana waxay ku qoran yihiin dastuurka, dastuurkana lagu buuxinaya wixii lagu heshiiyo. Marka aan ka heshiino siyaasadda amniga, siyaasadda mideynta canshuuraha, waxaasoo dhan intaan ka heshiino aan dastuurka ku buuxsanno oo qof walba aragtidiisa hala dhegeysto. Waa diiday Xasan oo ma rabo, sababtaa xal ma rabo. Tan ah dowlad dhiska Soomaaliya, sideedaba golahan madasha ay ku kulmaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu xeer hoosaad bay leedahay. Xeer hoosaadkeedu wuxuu qorayaa wadar ogol baa wax lagu go'aamiyaa, wadar ogol bayna ku fadhiisataaba. Hal dowlad goboleed oo Galmudug hadday maqan tahay waxna ma soo bixi karaan, lamana fadhiisan karo. Puntland baana ka maqan, maba fadhiisan kara. Inay fadhiisataaba sharci darro ahayd, inay ka soo baxaanna sharci darro kale ahayd oo la yidhahdo dastuurka dib u eegis lagu sameeyey. Sidoo kale habraaca dastuurka uu qorayo in dib u eegis loogu sameeyo lama marina, waa laga leexday. Sidoo kale guddiga dib u eegista dastuurka oo Soomaaliyeed ee la dhisay, habraacii xataa lagu soo saaray golahaas xataa ee ka maqnayd Puntland xataa lama raacin ee si kale loo farsamaystay. Sidoo kale dastuurka tiirarka uu ku taagan yahay waxba lagama bedeli karo. Haddii wax laga bedelayo waa dastuurkii oo dhan oo la bedelo u dhigmaa, waa in markaas dib loogu laabtaa isagii dhan, dastuurka dhan la bedelaa. Taasna baarlamaanku awood uma laha. Sidoo kale dastuurku wuxuu qorayaa dowlad goboleedyada arrimaha taabanayo masiiriga ah waa in lagala tashtaa oo lala fadhiistaa. Tashigaasi muxuu yahay? Waa in baarlamaanadooda la horgeeyaa, xukuumadahooda la horgeeyaa, qaybahooda bulshaduna ay kasoo qayb galaan. Markaa kabacdi baa wixii ka soo baxa baa dib u eegis haddana lagu samaynaya, guddi kalaa loo saarayaa madax bannaan. Wixii laysla soo qaatay oo laysla soo waafaqay guud ahaan markaa kabacdi dastuurka lagu buuxinaya. Waxaasoo dhan lama samayn, wixii la sameeyey waa ujeeda. Marka ninka ka sheekeynaya 70 milyan iyo qaday rabaan iyo waa aragti aad u gaaban. Maalintaan dhisaynay ee Puntland dhisaysay, dowladda Xamar hadda joogta maxay ku falaysay? Soo ma awoodin Xamar inay dowlad haystaan hogaamiye kooxeedyadii ay balaayadaas saa u shidnaato? Puntlandna waxay haysatay dual track policy baa ka shaqaynaya dalka, siyaasaddii laba wajiileynta. Koonfur waxaa loo yaqaanay meel gubatay. Somaliland iyo Puntland baa lala dhiilgaraynaya, caalamkuna lala dhiilgaraynaya. Puntland waxay awooday inay tirahdo waa goostay sida Somaliland. Puntland waxay awooday inay tirahdo caasimadda Soomaaliya halkaana naloo keeno. Puntland waxay awooday inay tiraahdo Xamar nabad iyo dowladnimo midna ka raadin mahayna, sideeda ha ahaato. Intaasi midna ma samaynay. Niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo qaran in la helay wax walba u hurtay. Puntland ayadaa dastuurka intay wax ka samaysay wareejisay, ayadaa dalka kumeelgaarka ka saartay oo ku dagaalantay. Kumeelgaarka dalku in laga baxna ayaduu saameyn ku yeeshay. Hawada Soomaaliya oo maanta la haysto Puntland bay ahayd wixii saxiixay oo wareejiyey. Waa diidi karta? Yaa ku khasbi karay? Dowladnimadii aan dhisnay iyo Soomaalinimadii aan hurnay iyo awoodahayadii aan wareejinay baa saakay intii nin iska soo toosay oo 10 sano ka hor aan xog iyo xogaal midna ka ahayn waxa socday intuu ku soo baraarugay wax isku qoofalan, Fiila Soomaaliya oo shaqaynaysa, airboortkii dekadii oo shaqaynaya, jidkii Makal Mukarama furan, beesha caalamka oo imaanaysa, miisaaniyada la helayo, mashaariic la helayo. Intaas intuu ku baraarugay wuxuu ku leeyahay annagaa naloo dilinaya reer Xamar. War 10, 15 sano ka hor Xamar maxay ahayd? Halkee joogta? Aadan Cadde meydkiisa hadduusan Cabdullaahi Sufiila Soomaaliya joogin isbaaraa Muuse Suuda u dhigan lahaa. Ilaahay waxaan ku xamdinaqaynaa inuu Muuse Cabdullaahi joogay oo 16 madfaac u riday oo meydkiisa aasay, airboortka Muqdishona ugu magac daray, si qaranna waa aasay. Adeero, bahasha qabyaaladda iyo qaabdarrada intaan ka dayno, si dooda oo macquul oo aqoon ku dhisan la imaado.
Waaya. Waaya, waxaan haddii Alla ka dhigayo, dee meesha gantaalo waaweyn baa caawa dhacaya, kutub baa laysula soo baxay. Horta caawa ka hor weligeyba ma ogaanin Somaliland inay ka goday Soomaaliya inteeda kale many many years ago. Caawa bay xaqiiqi iga noqotay, sababtoo ah wax allo waxaan laga hadlayo, haddii Alla ka dhigayo, runtii arrimo badan oo ka mid yihi waabay igu cusub yihiin aniga runtii, laakiin waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya weeye. Waan uga mahad celinaya labada odayba runtii sida ay hadalka u dhigeen.
Ma beenin karaa, Sultaanow, inta waaqica ka baxsan?
Waa ku siinaya ha Ah, ma absolutely waa ku siinaya.
Marka waxaan rabaa haddii Alla ka dhigo, dooduna si wacan bay u socotaa. Weliba doodan waxaan ku bogaadinayaa inaanay ahayn rag iska dhici iyo haddii Alla ka dhigayo calaa geela iyo waxa noocaasa, inay ku salaysan tahay aqoon. Anigu waxaan aad iyo aad u jeclahay caawa haddii doodda halkan aynu ku haynaa laysugu faanayo nolol. War maxaad haysaa? Maxaa jeebkaaga ku jira? Maxaad igu kordhinaysaa? Ya oo halkaa xisaabtu marayso oo iyo abni waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dowladnimadii dood rasmiya weeye, dowladnimada iyo dadka dhisaysa weeye runtii. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa Naasir iyo Jibriil Qoobeyba. Waana baarigaya, aad iyo aad baan u baarigaya dooda. Naasirow, adaan ku siinayaa, laakiin waxaan rabaa haddii Alla ka dhigo inaan laba kelmadood siiyo odayga Cabdo, oo haddii Alla ka dhigayo oday aanu saaxiib nahay oo cabaari nala joogay baan in yar kaa horreysiinayaa. Ha hilmaamin raggii kaa horreeyey doodoodii wixii aad ka qabto. Cabdo, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waa horta Suldaan, waan ku salaamayaa adiyo Jibriilba. Dood fiican weeyaan, qofku dee inuu hawlihiisa meesha soo dhigto. Doodahan furan ee dhexdhexaadka ka tahayna aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii adu markaa doodaha caynkani qabanayso, dee shaarka Jamhuuriyadda meel baad yar dhigataa. Aad baanan kaaga mahad celinayaa. Horta niya marka numbers laga hadlayo, dee xoogaa waxbaa soo noqonaya, ma garatay? Barwaaqada Puntlandna waan soo dhaweynaynaa, laakiin dee wixii jira wuu ka muuqan lahaa, moogta. Hadda numberska Jibriil inoo sheegay, miisaaniyadda Puntland 93 baa ayaa gudaha ka soo gala, inta kale waa kab 257. Marka wuxuu ka yimaadaa waa mashaariic.
Maxaa ku salaysa walaale marka halkaas? Halkaa maxaa ku salaysa markaa tiri?
350.
Maya, waxaa ii sheegtaa marka maya.
Dee waa saxdeed. Dee waa waxay noo sheegeen weeyaan Puntland. Dee inaad anigu waxba kuma daro. Running costkina waxay dhahaan 190.
Maya, goormaa laguu sheegay? Goormaa laguu sheegay?
Maya, miisaaniyadda Puntland mayna 350 ahayn? 350 million maaha miya?
Miri ii kaadi.
Waa ka gudbaya hadda.
Moogta wixii dee moogta. Maya, haba ka gudbina, hayso doodaada.
Haya, waa saxiib.
Maya, ha ka gudbina, doodaada hayso. Laakiin waxaan kaa rabaa waxay tahay, aniga hadda markaan leeyahay Somaliland miisaaniyadeeda gudaha ka soo xarootaa waa intaas, waxaan soo bandhigi karaa shaxdii ugu dambeysay ee Somaliland iyo midda UNK iyo hay'adaha madax bannaan ay qoraan. Aniga waxaan kuu sheegaya waa taasoo kale, moogta 93 marka ay leedahay waxaan ku ii sheeg marka.
Okay, Jibriil, waa sax inaad Maya, xitaa waxaa tiri 30% weeyaan baa tiri Soomaaliya miisaaniyaddeedu. I don't know, de 30%. Markaad 30-na waa Somaliland, 30-na waa Muqdisho, saasay isugu dhamaatay. Arrinkaa laftiisu dee I don't think so inuu sax yahay. Ama haba sax.
May waada fahmin maahane. May waada fahmin maahan, dooda la qabso saa uga jawaabtid.
Hay waa Jibriilo.
Waxaan ku iri miisaaniyadaha Soomaaliya, waxaan ku yidhi Somaliland 400 oo milyan bay ku dhowdahay miisaaniyadeeda. Puntlandna waa saddex, waa la midooba, waa ku daba socotaa. Tan Somaliland baa badan, Xamar baa laakiin naga wada badan oo 1 bilyan bay saaran.
Iyadu waa 1 billion.
Marka markii labadaa la isku daro, marka maxay isku noqonayaa? Saddexdaa markii la isku daro waa 200 oo milyan baa labadii bilyan ka dhiman, soo ma? Labadii boqol oo milyan ma buuxin karaan baan ku yidhi afarta dowlad goboleed oo kale miisaaniyadooda haddii la isku daro.
Waxaa dad dowlad goboleedada kale u dhigaysa, laakiin Muqdisho waxa weeye
Muqdisho waa 1 bilyan ayada keligeed.
Halka bilyan, laakiin halkaa lafti
Marka halkaa idhig intaadii marka aan kuu dhameeyo. Marka walaale, labadaa bilyan marka la isku daro oo Soomaaliya miisaaniyadeedu maanta ay tahay kulli, marka si rabaan u kala qaybsanaana, laakiin magaca guud Soomaaliya waa 2 bilyan maanta waxay miisaaniyadda ku sheegato. Labadaa bilyan 70% waxay nooga timaadaa dibadda. Dhinac walba isku celceli, Xamar, Puntland, Somaliland, kulli isku celceli. Markaa isku celcelisid waxay ku soo ururaysaa 70% in dibadda laga helayo. 30%-ka gudaha ka soo xarooda, Xamar waxa ka soo ay soo xaraysaa keligeed waa 10%.
Okay.
Somaliland iyo Puntland baa lamid.
Waa sax.
Kuwa kale laakiin waxma soo xareeyaan, 2% ma dhamo waxay gudahooda ka helaan.
Ama inaga dayra nimankaas kale dee waa iska iyagu moogtahay Shabaab iyo waxbay la tacaalayaan, cashuur badanna ma qaadaan. Waa sax, waad saxsan tahay, laakiin cashuurta gudaha uga soo baxda dowladda federaalkuna waxa weeye 450 bay ku dhowdahay, ma garatay? I think inaa 200 tiri baan malinayaa, 500 iyo xoogaa baa mashaariic. Marka anyway, horaan u soconayna niyow tobigana meesha kusoo qortay haddaan u gudbo.
Ma toddoba boqol 700 waa 230 iyo dhowr milyan lacagta rasmiga ah.
Ma inaad waa afar boqol iyo 400 iyo xoogaa, waa 420, 430, 400 kulli waxbaa dheer, anaana taa hubaa.
Tan waxaynu arrintan dhaqaalaha waynu kusoo noqon doonaa, dhib male.
Waynu kusoo noqonaynaa ta dhaqaalaha. Jibriil, waan ku salaamaya inaad Kolley waxaan anigu ku gudbi lahaa niyo topican meesha wadahadallada Xasan iyo Shariif oo burburay waa sax.
Laakiin sii
Horta niyo dee anu waxaan la yaabay dee Puntland hadday aad u xoog badan tahay oo Shariif furadda siyaasi weyn yahay, dee meeshii saddex xisbi baa laga dhigay. Dee Shariifkii Puntland oo isku socoto xisbi intay la kacaan, dee ina Soomaalida kalena soo urursadaan oo waxay ahayd khadka ka saaraan Xasan Sheekh, ma garatay? Laakiin dee ma garanayo, kalsoonidaasaan jirin baan u malaynayaa, mise Xasan baa meeshii sallaxday oo darbi buu dhistaan u malaynayaa aan la jebin karin. Marka laakiin waa la filayay mar kasta wada hadalladaas inay dee waayo waxa ninkan raadinaya iyo waxa ninkan raadinaya waa isku mid ah, ma garatay? Iyo waxa Puntland raadinaysaba moogta weligeedba madaxa gidaarku garaacdo, Etoobiya ka soo wareegeysato. Laakiin waxa waa la miiteynaya waa sida kursigaa ku gaari lahaayeen uun. Laakiinska Somaliland isagu waa ka duwan yahay. Ni anu sidaan aaminsanahay dee dowladda federaalku dee waxyaalaha uu na tegey in dastuur laga noqdo waxyaalaha qaar dee already la baaskareeyey oo gacanta loo taagay oo baarlamaanka soo maray oo Xasana saxeexo maanta sharci oo dastuurka rasmiga ah. Dee hadduu intuu meesha intuu tegey uu yidhaaho dib u soo celi, dee macquul ma aha. Laakiin waxaa jira waxyaalaha ay gorgorta ka gali karaan oo la yar hagaajin karo, sida arrinka Xasan lagu yar qaban karo. Anu dee saacaddii aan joogo ninkaas dee anu nin xadhka goostay baan arkaa muruqaystay, laakiin guddida doorashada ee la yidhi madaxweynaha magacaabaya, anu ninka mucaaradka waxaan kula talin lahaa inay halkaa ku dhegaan ay dhahaan this is macquul maaha, si ay halka shadkooga u helaan oo yidhaahaan arrinkan naga baandhee oo sidii hore ku soo celiyo dowlad goboleedada waxa ka yimaadaan. Laakiin intaa wixii ka hooseeya afartaa cutub sida u mareen bay wax waliba u marayaan. Iyo arrinkan haddaan usoo noqdo, helo in yar ku yar darsado badda oo kale, dee arrimahan aan rabay inaan iyagana yar taabto oo iyagana dee mar dhaweyd meesha ku qornaayoo Kenya dhexdhexaadintan ay ka galaysa iyo arrimahan meesha rogrogmanaya iyo federaalku meesha ka taagan yihiin. Haddee Cali Balcad siduu sheegay, dee wixii commercial annagu waan ogol lahay buu yidhi, laakiin marnaba ma ogolaanayno saldhig military. Marka Xasan Sheekh waxaad moodaa dhinaca inay xitaa dadweynaha Somaliland 90% iskala socdaan. Dadka Somaliland marka xukuumadda laga yimaado 90% dee are against in base halkan nin Oromo usoo fadhiista, ma garatay? Dowladdu de waxay waa halkaasi, ma garatay? Marka arrimahaasina de waa markii hore sidii wararku kusoo baxeen Reuters ku qornaa iyo siday wax u dhaceen way yar kala duwanaadeen. Marka Sultan, inaan aad ku dadkuna way badan yihiin, waana ku salaamayaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Ha aad Cabdow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Meel wanaagsan baad dhigtay, waa soo dhaweynayaa.
Suldaan, arrintaas arrinkaas Somaliland aan wax ku darsado odagu uu sheegay.
runtii aragtiyaha kala duwan. Okay.
Ha, arrinkaas Somaliland odagu uu sheegay hadda si kale u arkaan u malaynayaaye, shacabka reer Somaliland oo caadiga ahi 90% Muusena waa ku garab istaageen siyaasaddan hadda dekeda heshiiska Itoobiyana waa ku raaceen. Maaqaan meeshu ka firshay, sababtoo ah de way caddahay Somaliland ninka jooga ee wax kala garanaya tani waxay ugu jirtaa heshiiskan. Markuusan u fakerin waxa la yihahda Soomaali weyn oo uu fakero maxaa adiga kuu gadmaya Somaliland, maxay tahay Somaliland? Laba arrimood bay hawshan ku helisaa. Waa midda koowaade, Etoobiya waxay ku dhawaaqaysaa intaysan heshiiska la saxiixin jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Waa markii ugu horreysay ee dal uu afkiisa soo mariyo bay noqonaysaa, waa fursad weyn bay u ahayd. Waa mudda labaade, heshiiskan wuxuu u sameynayaa muhiimad istaraatiiji iyo muhiimad dhaqaale ayadana. Waa midda saddexaade, loolan bay u ahayd Xasan iyo kooxdiisa inay tusi karaan baasha jiho kale inay ka keeni karaan. Marka dadka reer Somaliland aragtidaasay lahaayeen ee aragti Xamar taallo oo wixii Fiqi ka sheekeynayay ah cidna ma raaci karin. Midda kale, Fiqi iyo Xasan iyo tiimkoodu siday u dhaqmeen shacabka reer Somaliland intay midaysay bay Muuse daba dhigtay. Waa ka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu koley caawa haddii Alla ka dhigayo waa waxaan aad iyo aad ugu haystaa dhegeysiga doodahan ragga waayeelka ay isdhaafsanayo. Hablihii Soomaaliyeedna waa inala joogaan qaar badan oo ka midi, waa jeclaan lahaa inay iyaguna ra'yigooda bal ka dhiibtaan oo wax ka yidhaahdaan arrintan haddii Alla ka dhigo.
Waxaanse haddii aan laidmo aan haddeer bal siinayaa fursad. Laba oday baa soo galay oo Samatalis iyo Cabdisalaan iyo ay nimanka la yidhaahdo iyo Kagaame iyo rag badan odayaal inala jooga. Marka dhammaantiin waynu qaybsanaynaa mikrofoonka, bal Kigame ayaan fursad siinayaa oo caawo dhan barnaamijka dhegeysanayay, kana mid a odayaasha halkan haddii Alla ka dhigaya ka duula, waxa weeye lagu xidhan yahay oo la dhegeysto. Soo dhaweysa, kusoo dhawo professor microphone. Odaygu marmar baa Caabud Waaqiyo xagga khadkaa ka xumaada, moogta cilmiga Ilaah.
Maya, waan ku maqlayaa, ku soco Sultan, waa mashquul baan.
Waayahay, waa sax.
Dadki waa ka soo saaray.
Nimayow, anigu aad iyo waa sax weeye. Mar haddii Caabud Waaq uu ka dagaalamay inay khadku ka hallaabo, waa sax weeye. Niyow, in yar baan ka odhanayaa anigu haddaan wax yar ku darsado Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haddii Alla ka dhigayo war-saxaafadeedkan uu soo saaray iyo haddii Alla ka dhigayo kulankii isaga iyo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu ka yidhi. Horta marka hore ninka la yidhaahdo laba mid uun bay ahayd: Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu gowraco mustaqbalkiisii siyaasadeed oo uu u sadqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xigaalnimo ugu sadqeeyo haddiiba ay sidaa tahay, ama masaaliix kale oo wixii uu doonayay ka hooseysa uu dhaafsado, iyo in nin wax doonayo uu noqdo oo Soomaaliya uu dib u xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimada waa ugu horreeyey, siyaasadda waa ugu horreeyey. 2006dii ayuu ku soo biiray haddii Alla ka dhigayo saxada siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu noqday hogaamiyihii, sidaad la socotaanba, haddii Alla ka dhigayo maxaakiimtii islaamiga ahaa. 6 bilood ayuu Soomaaliya aqlabiyadeeda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xukumay ilaa Beledweyne. Waxaan u malanayaa Bandiiradley buu soo gaaray gobolka Mudug, aan idhahda magaalada Gaalkacyo haddaana khaldanayn. Markii dambena waa ogeyn in ay haddii Alla ka dhigayo ciidamada Itoobiya markay dalka soo galeen Asmara iyo xaggaas uu aaday. Ninkii wuxuu ahaa aad ogeydeen baarlamaankii Soomaaliya intuu ahaa in leeg layidhi soo samaysa si aad madaxweyne u noqotay, sidaa madaxweyne ku noqday. Sida rag badaniba sheegeen, waa nin ka soo jeeda beel aad iyo aad u ballaaran oo beelaha Muduloodka dhexdeeda beel aad u tiro badan oo hub badan oo dhaqaalo badan oo haddii Alla ka dhigayo miisaan weyn ku dhexle beelaha Hawiye, gaar ahaan Mudulood iyo Abgaal ayuu ninkani ka soo jeedaa. Waa nin Harti Abgaalo weeye. Waana nin runtii dadka Soomaalidu ninkaad weydiisaaba xasaasiyad kama qabo, nin xasaasiyad badan laga qabo maaha. Waa laga yaabaa inaanu ahayn mid ka mid a hogaamiyaasha ugu wanaagsan ee abid soo maray Soomaaliya, ama aanu noqon dooninba haddii Alla ka dhigay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee mar kale Soomaaliya haddii ku guuleystay xukunka haddana. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye arrimo waaweyn oo lagu eedeeyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid tahay qabyaalad, musuq maasuq, haddii Alla ka dhigayo keligeed talisnimo. Nin arrimaha had iyo jeer lagu xanta maaha. Dadku waxay yidhaahdaan waa nin wadaada, waa shakhsi dayiba, waa nin wax dhegeysta, waa nin haddii Alla ka dhigayo talada iyo ra'yiga wanaagsan ee haddii loola yimaado qaadan kara. Marka fursad waxay u siinaysaa taasi in uu maadaama labadaa dhinacba ka dhisan yahay, shakhsiyaddiisu dhisan tahay, arrintaa hore aan ka hadlayay nin ka dhisan yahay, nin magaalada Muqdisho iyo kaarkan Xasan Sheekh Maxamuud xoqonayo oo Xamar iyo Xamardee iyo haddii Alla ka dhigayo carradan laftarkeeda xoqon kara uu yahay, dee fursad wanaagsan buu leeyahay, fursad wanaagsan oo Soomaaliya ku hogaamiyey. Inkastoo maalintii dhaweytoole uu dhex cararay qadiyadii MOU-gii, heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Ethiopia, oo annaga xagga iyaga uu ka godobaysan yahay runtii, oo rag Hawiye ah oo tiro badan oo Somaliland oo u bareeray oo dagaal ku qaaday oo haddii Alla idmayo isku dayey in laga abuuro, in laga soo horjeesto magaciisiga iyo aragtida siyaasiga iyo haddii Alla ka dhigayo waxyaala noocaasa, waaba iska caadi. Laakiin rag badan baa waxay haddii Alla ka dhigayo ku kaceen inay ama ka shaqeeyeen in Somaliland ay burburto oo shacbiga Somaliland degani dowladda ay ka hor yimaadaan. Dowladda markaan leeyahayna Muuse Biixi maaha. Anigu Muuse Biixi ninka ugu fog baan ahay haddii Alla idmayo shacbiga Somaliland u dhashay, dadka ugu fog ee xukunkiisa diidan baa ku jira. Laakiin dowladnimadu waa raasamaalka aanu dhowr iyo soddonka sannadood dhisaynin. Marka haddii taa la burburiyo oo lagu kala yaaco oo qabaa'ilkii iyo reerihii siday hadalka u dhigeen la kala furfuro Oo midnimadii iyo wadajirkii guud ee ummadda ka dhexeeya meesha laga saaro, oo ururadii iyo xisbiyadii siyaasadiinta haddii siyaasadda dalka mabda'a guud ee qarannimada Somaliland ku midaysnaa la kala furfuro, oo dhalinyaradii la abaabulo, culimadii la abaabulo. Dadkii dhagartaa ka qayb galay buu ahaa. Marka kolley noo dhuuman maayo aniga xaggayga haddii Alla ka dhigayo, haddiiba aanu isnidhaahno bal meel tartanka Soomaaliya mustaqbalka soo socda, dee dowladuhu siyaabo kala duwan bay haddii Alla ka dhigayo qeyb uga yihiin tallaabooyinka Soomaaliya la qaadayo siyaasadda, oo dowlado ka fogfogoo ama Carbeed ama reer galbeedaba ayaa wax ka gooya xagga ay dabaysha siyaasadda ee Soomaaliya u dhacayso. Marka Somaliland kolley doorkeedu wuxuu noqon doonaa, Sheekh Shariif iyo rag badan oo lamidaba hoos bay ka xariiqday. Suldaankuna ragga had iyo jeeraale dadka xasuusin doona buu ku jiraa. Laakiin waxaan u qirayaa caawa halkaasaan u soo socday, ninkaasi isaguna wuxuu ka badbaaday inuu noqdo nin qabiilo, inuu reer noqdo, inuu soo koobo, inuu shakhsi noqdo, in haddii Alla idmayo uu noqdo nin dabadhow u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebkiisa gala. Isagu taa waa ka badbaaday. Sidoo kale waxay ila tahay Soomaalidii sii kala yaacaysay ee sii kala socotay ee tiri meeshiiba haddii Alla ka dhigayo nin Xasan Sheekh Maxamuud baa yeeshay oo beeshiisina waa ku raacdayna, rajo u abuuray.